Marka waa qolo diidan inay wax u talisay, diidan waaye in loo taliya, haddana diidan waaye. May, ma muuqato. Dadku waa isku raayay. Hirshabelle muddaa la dhisay, muddaa dadka laiskugu keenay, ugu yaraan sanad ku dhawaa la wada hadlayo. Marka u dambeysa waxaa ka soo baxay dad wada maamul la wada dhan yahay ayaa meesha ka soo baxay. Marka barnaamijkan waa barnaamij ajandayaar gaara laga leeyahay waaye, oo la rabaa dadka Soomaaliyeed ee labada gobol degan in dhexdooda colaad laga dhex abuuro waayo.
Waa tahay, kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkan oo ah raadiyaha iyo telefishinka Kaab, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka martida toddobaadkan. Waxaan ku eegi doonaa xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle, halkaas oo indhawaalaba ay ka taagneyd dagaallo iyo isqaqabsi xagga maamulka ah. Xaaladda guud iyo sida hadda waxay yihiinba waxaa marti inoo ah oo stuudiyaheena Kaab nagu soo booqday Professor Xasan Hilooli Abuukar. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa raadiyaha iyo telefishinka Kaab.
Waad mahadsan tahay walaalkay Hanad Cali Guuleed, waan dhawah.
Way bal maadaama dadka deegaanka aad tihiin, mar sharaxaad guud ma naga sii karta xaaladda deegaanada Hirshabelle xilligan?
Waad mahadsan tahay Hanadow. Hirshabelle waxaa ka taagan xaalad aan aad iyo aad u qurux badneen oo ay abuurayaan hal dhinac ay abuurayaan, oo tusaale waxaa ah habeen saqdhax iyadoo la joogo maamulkii degmada iyo kii gobolkii in habeennimo lasoo weeraro, la dhibaateeyo dadkii shacabka ana dhibaato kaleeta loo geysto. Marka Hirshabeelle xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, gaar ahaan qeybta bariga, waa arrin aan aad iyo aad ugu xunnahay waaye, waana arrin in badan waxaa waaye soo lalaabata waaye, ilaa hadda daawadeedii iyo xalkeena la gaari laayahay waay.
Waya, yaa ku dagaalamaya Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle waxaa ku dagaalamaya qolo jabhad ah oo diidan nidaamka dawliga ah ee dadka Soomaaliyeed ee Hirshabelle wada dhistay 16kii. Waxay wada dhisteen qolo diidan waaye oo aan badneen, oo dee qolo reerkan iskuma raacsana, waa qolo yaroo jabhad ah, ilmo yar ah, diidan macnaha qaabka wax u dhisan yihiin diidan waaye. Ha.
Tani xilligaa la dhisay miyay jirtay khilaafaadkan xagga maamulka ah?
Ha, waa jiraan.
Maxaa xal loo gaari lahaa is leedahay?
Wallaahi waa arrin aan la yaabanahay waa.
Hadday tira yar yihiin, soo ma ahayna xilligan in wadahadal lala galo oo lasoo afjaro khilaafaadyada jira?
Horta Hirshabeelle khilaafaadkeedii waxay soo bilaabatay 16-kii markii la dhisaya. 16-kii dadkii diidanaa dhisitaankeeda asalka ah annaga aan ahayn. Ugu dambeyn annagu markii madaxweynihii federaalka xilligaas joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas joogay, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo imaamyadii Mudulood waxay yimaadeen Hiiraan, Beledweyne yimaadeen. Waa soo dhaweynay, waxaynu u qanciyeen wax allaale wixii Hirshabelle lagu dhisi lahaa in u qanciyaan. Annagu ka beel ahaan xilligaas waa qanacnay, laakiin beesha aan walaalaha nahay ee aan daraska nahay ee aan wada dhalanay xilligaasi waxaa la siiyey madaxweyne la siiyey, waa la taageero, cid ka hor imaada habeeratee ma jirin. Dhexdoodii haddana madaxweyne ka hor imaaday, kii haddana xilkaa laga qaaday, midka haddana loo magacaabay isla iyaga ah, haddana ayaga haddana ka hor imaadeen. Beelihii kale ee Hirshabeelle labada gobol deganaayeen aada u soo dhaweeyeen. Marka caqabada mar walba cidda abuuraysa oo keenayso.
Anaga xogtaas ma hayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii caqabad ay jirto, waxay ahayd aqoon-yahanadiina adiga kow ka tahay inaad wadahadal aad furtaan oo aad la fadhiisataan oo sidii loo heli lahaa Hirshabelle oo midaysan. Ma muuqataa in uu jiro gaabis ah inaan dadka aan isku raadinba?
May, ma muuqato. Dadku waa isku raayay. Hirshabelle muddaa la dhisay, muddaa dadka laiskugu keenay, ugu yaraan sanad ku dhawaa la wada hadlayo. Marka u dambeysa waxaa ka soo baxay dad wada maamul la wada dhan yahay ayaa meesha ka soo baxay. Marka barnaamijkan waa barnaamij ajandayaar gaara laga leeyahay waaye, oo la rabaa dadka Soomaaliyeed ee labada gobol degan in dhexdooda colaad laga dhex abuuro waayo. Marka waa qolo diidan inay wax u talisay, diidan waaye in loo taliya, haddana diidan waaye.
Way khilaafkan maxaa soo celceliya? Maxaa inta badan keena oo soo celceliya, dib u soo celceliya?
Wallahi khilaafka waxa soo celiya anaga waa la yaabanahay, maxaa yeelay Hirshabeelle wada dhisitaankii si wada ogola loo dhisay. Madaxweynihii 2 sane 4 sane ku fadhiyeen waa la siiyey.
Afartaa xigtana nin la yidhahda Cali Guudlaawe ku fadhiyo, madaxweynihii stateka aad ku fadhiyaa. Marka waxay leeyihiin madax Cali Guudlaawe nooma talinaya, saasay macnaha leeyihiin ha.
Waayahay, bilowga ama waxaa laabeen as leedahay?
Maya, bilow wax ma halaabin, waa saxnaayeen.
Sabab?
Ha.
Sabab haddii bilow waxaan ka halaabeen, maxaa hal hadda keenaya buuqa iyo qalalaasa intaas oo sana soo jiray?
Wallahi waa fawdo joogta waay.
Maxaa xal ah marka?
Waxaa xal ah dadka reer Hirshabeelle nidaamka u dhisan ee la wada dhistay ee is-ogolka ku wada yimid in la ixtiraamo. Qof walba waktigiisii mandatekiisii oo sugo, markuu dhammaysto asaga haddana soo fuulo, sidaas la isku ixtiraamo ayaa xal ah. Ha.
Maamulka hadda uu madaxweyne uu ka yahay Cali Guudlaawe khilaafaadyo ayaa ragaadiyey, rabshadaha magaalada Beledweyne ka dhacay saad og tahay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, weli lagama hadlin. Warar hadda soo baxaya Buuloburde iyo meelo kale ayaa laga soo sheegayaa. Marka khilaafaadyadaan hadday sii socdaan, maxay dhaawac ah ayay gaarsiin kartaa ayaa is leedahay hanaanka uu ku dhisan yahay maamulka Hirshabelle?
Wallahi waxay gaarsiin karta ma lahan. Maamulkii Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenkan Dabageeda ka ah, gudoomiye baarlamaan Luqmaana ka ah, saamiga saxda ah waa lagu wada fadhiyaa. Marka mar walba oo nidaam jirana dad jabhado ahoo diidan nidaamka lama waayo. Ha.
Maxaa maamulada kale kaga duwan tahay Hirshabelle? Maamulada kale way dhisan yihiin, sida Koonfur Galbeed oo kale fiiri, way dhisan yihiin, wax isqabsi oo maamul dhexdooda kama jiraan. Puntland oo kale markaa fiirisid kama jiraan dhibaatooyinka hadda ka jirta Hirshabelle oo kale kama jiraan. Galmudug oo kale kama jiraan. Inkastoo marka la fiiriyo Jubbaland laba qayb ay u qaybsan tahay oo qaar Gede ay joogaan, qaar Kismaayo ay joogaan, marka laga reebo maamulada kale sida Hirshabelle hadda u qasan tahay uma qasna. Maxaa ka duway Hirshabelle maamulada kale ee jira?
Wallaahi Hirshabelle waxaa ka duway ninka madaxda Hirshabelle u ah, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa wuxuu yahay nin dulqaad badan, nin wax badan xeeriye waaye.
madaxweynaha. Hadduu dulqaad badan yahay, muxuu dadku isku wada leeyahay? Beel keliya hadday tahay waa la qancin karay, soo maaha?
Waa laga daalay, si walbaa loo sheegay. Madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin gobolka ayaga hogaamiyo, waxa maanta ka maqan oo anaga aan aqan habeeraatee ma jirto. Anagaba xuquuq fara badan Hirshabelle looga maqan tahay, haddana dul qaadanayna, sabrayna. Ha.
Ma jiraan waxaa is leedahay Cali Guudlaawe way ahayd inuu sameeyo oo aan la sameyn oo laga gaabiyey oo khilaafaadyadaan soo celcelinaya ogaantaada?
Ma jirto, maya. Ha.
Ma jiraan?
Ma jirto.
Way hadda xaaladda maxaad ku qiyaasi lahayd ee Hirshabelle ka taagan, maadaama qalalaas uu jiro, dagaalla ay dhaceen, wax wada hadal aysan soconin? Xaaladda Hirshabelle maxaad ku qiyaasi kartaa xilligan?
Wallaahi xaaladda horta xaalad aada u kacsan waaye. Haddii habeennimo maamulkii dhisnaa lasoo weeraray ee jibhada soo weerareen, jibhada soo weerartay, waa xaalad aada u kacsan waaye. Kulley waxaan is leeyahay caqliga inuu shaqeeyo oo wixii la wada lahaa la wada dhistay la isku ixtiraamo, si aad beri adigana kii aad keento loo ixtiraamo ayaan ku qiyaasi lahaa aniga.
Aqoon-yahanadiina Muqdisho jooga ma samayseen inta aad isku tagtaan tallaabooyin nabadeen ah? Tallaabo noocaas ma qaaday aqoon-yahanadiina deegaanka?
Waa ha, waa qaataa.
Maxaa keeni karay? Maxaa keeni karay?
Wax ka hirgela ma lahan.
Wax dhaqaaqi waayo malaha.
Waa dhaqaaqi weysaa. Dhowr jeer aan isku daynay dadka inaan iskugu keenno, bal xaaladda Hirshabeelle ka taagan, gaar ahaan gobolka Hiiraan ka taagan, bal inaan xalino si maamulkii la wada leeyahay yani loo wada shaqeeyo, dhinacii ka socweys macnaha. Ha.
Waay, maxaa baaq ah oo aad daraysaa ugu dambeyn?
Wallaahi ugu dambeyn baaqa dira waxaa waaye in nabadgelyada laga shaqeeyo, in nidaamka dawliga ah ee dhibka iyo rafaadka lagu dhisay la og yahay in la wada ilaashado, dadkuna biniaad dadkana is ixtiraamaan, darisnimada la qadariyo, si beri adiga waxaa waaye kan adiga xaggaada kaa yimaado loola shaqeeyo, kan hadda jooga loola shaqeeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taas ayaad ku baaqaysa.
Intaasaan ku baaqaya.
Waaya, aada u mahadsan yahay Professor Xasan Hilowle Abuukar oo aqoon-yahanada Hirshabelle ka mid ah oo markaasi nagu soo booqday daartan Kaab Somali TV. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa wareysigiisa qiimaha badan. Aad u mahadsan, Professor.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.